U yidhaahdo kii wuxuu shalay sameyn lagu sameeyaa la rabaa hubka.
Hubka saasaa u kaysateen.
Waxbaa loo hubka cid kasta oo khatar in lagu ah amnigeena iyo qof kastoo is amniga khatar ku ah iyo dowladnimadan dariiq qaldan hadday aado, qofka sharciga uu dhowri waayo naftigeeda wax lagu soo celina waaya. Shalay madaxweynaha aaminsanaa, asigaa aaminsanaa shalay.
Ninkan aad arkaysaan waa Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee siyaasadeed ee Himilo Qaran. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid waraysi xasaasi ayuu bixiyey, wuxuuna afkiisa si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado haddii uu kusii socdo, Badbaado Qarantii Farmaajo la dagaashay inay joogaan oo ay diyaarsan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qaban doono. Shirkii fashilmay kadib, dad badanaa u arka in Badbaado Qaran ay is abaabulayaan, maxaa yeelay shirka fashilmay wuxuu u muuqdaa fursaddii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codda uu ku raadin lahaa inuu ahaa, laakiin fashil halkaasi uu ka dhacay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waraysiga uu bixiyey xildhibaanka iyo waxyaabaha ku dhex jira. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar 2024-ka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in jahwareer siyaasadeed uu dhexda ka galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay arkayaan dalkan oo doorasho qof iyo codda ay ka dhacday, xisbiye loo kala baxay, siyaasiyiintan jeebka lacagaha ku wata ee halka kursi $1 milyan u ogol inay ku baxsadaan meesha laga saaray, Soomaaliyana doorasho qof iyo cod ah qof walba codkiisa uu ku ciilbaxay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta uu istaago arrintan wuu ka sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya keligii ma aha, ra-iisul wasaaraha meel kasta ka sheegaya, sidoo kalena waxaa meel kasta ka sheegaya arrintan qaar badan oo ka mid ah dadka dowladda u shaqeeya, ha ahaadaan wasiiro, xildhibaano iyo dad kale oo ku ra'yi ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba daawadayaal, sida lasoo warinayo waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow ay mucaaradka si hoose u wataan. Diyaargarowgan oo mucaaradka ay ugu sii diyaargaroobayaan sanad iyo bar kadib halka lagu furi lahaa geediga xilligan u xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka waxa ay ka hadlayaan in ay ula dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay ula dagaalameen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo buuqii qabsaday la ogaa markii uu yidhi 2 sanaha la igu daro, doorasho qof iyo cod ah ayaan diyaar u ahay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo mucaaradka madaxtaagga ah maantadan aan hadlayno waa farakutiris. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Khayre, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo la mid ah. Inkastoo mucaaradkii xooganaa ee hujuumka ahaa ee Muqdisho marba baabuurta waaweyn ku dhex mari jiray uusan jirin, mucaaradka shakigooda wuxuu sii xoogeystay markii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka dhex sheegay in 9 saxabeynimo la weerari doono cid kasta oo hub sharci darraa gacanta ku haysata. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah. Xildhibaan Yuusuf ayaa daawadayaal waraysi xasaasi ah bixiyey. Waraysiga uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay arrimo badan oo ay qayb ka yihiin arrinta Badbaado Qaran, oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kastoo uu isugu dayo in hubka dhigis uu sameeyo in Badbaado Qaran ay diyaarsan tahay oo qaabka uu wax ku wado haddii uu wax ka bedeli waayo ay Badbaado Qaran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo galayso. Badbaado Qaran qof idaawanaya oo aan garanaynin ma jiro. Waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyadan kugu soo gelaynaa lahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa. Waa ciidan xilligaasi dabcan dowladdana ka tirsanaa, laakiin qaab beeleed usoo galay magaalada Muqdisho, hubkii dowladdana watay. Waa saraakiil dowladda u shaqaynayay, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeday oo diidanaa qaabka oo wax u wado. Saraakiishii way joogaan, odayaashiina way joogaan, siyaasiyiintiina way joogaan, shacabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaasi soo baxdhahayana way joogaan. Waxaana ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo aan ka diidnay isaga kama ogolaanayno. Inkastoo ay jiraan dad badan oo madaxweynaha siyaasaddiisa ku qanacsan oo leh war doorasho qof iyo codda way dhici kartaa, laakiin dadaa gaajoon doona.
Oo siyaasiyiinta u badan haddii doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo. Haddaba xildhibaanka iyo waraysigiisa qayb ka mid ah bal ila eeg, waxaana ay waraystay saaxiibkay Xuseen Cabdulle, warbaahinta SYL.
Laakiin dee xogaha aan maqlaynaa in dee un xal kale oo wasiirkiina dee dadkii marka hore arrimaha yani ay ku dhaliilayeen inuu qaar kala hadlay, qaarna ay leeyihiin dee dowladnimadu waxa weeyaan qofkii waa in loo yeeraa, su-aala la weydiiyaa oo si public dadka u qanciya maadaama wax ka soo qornay.
Waa mahadsan.
Halkaasay u joogtaa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waa waqtigeedna kaga mahad celinayna. Gabagabaan ku dhowahay. Waxaa jira hadal oo madaxweynaha Soomaaliya oo maalin sheegay oo ku yiri magaalada hubka dhigaysaa la sameyn doonaa, siyaasi iyo madax iyo sumcad kasta qofka ha lahaado ama sharaf kasta ha lahaado, maqaam kasta ha joogo, waa la galayaa, xilli saqdhexa guriga loogu tagayaa, hubkana waa laga qaadaa inuu madaxweynuhu yiri. Dadka ka hadlaa ka mid ahayd oo muujiyey inay arrintaas dhibaato weyn ka imaan karto.
Waa sax.
Haddana waxaa soo taraya warar sheegaya in siyaasiyiin la weerari doono. Arrintaas xaggee maraysaa?
Ni horta arrinkaas siyaasiyiin la weerarayo waxaan aaminsanahay horta madaxweyne Xasan siyaasi la weeraray iyo madax la weeraray goobjoog uu soo ahaa. Maa-idda markay habeenkii baashka dhexdiisa anigii asagii madaxweyne Shariif iyo dad kaloo mas-uuliyiin badan waa isla joognay. Runtii dad badan oo markaa meesha nala joogay iyo kuwo kalaba waxaas wax aan dhacayna marnaba xisaabtooda kuma aysan jirin. Dee qof waa lay ka suuroweysaa, qof amni yani meer qaba, dalkaana wuxuu soo maray garanaya, marxaladda maanta la marayna og, wax noocan ku dhaqaaqaya cidna horta ma islahayn. Hadaladii madaxweyne shal u lahayna way duuban tahay oo meel kastay taallaa. Markaa sideedana waxaad ogaataa go'aan qaldan iyo tallaabo qaldan qofka madaxdahay wax u dhimay, qofka labaad wax u dhimaysana ummadaas iyo dowladnimadaas iyo shicibkaas waa horta waa waddo qaldan. Waan aragnay hadalkiisa, waana ugu degaynaa madaxweynuhu kaama jirtay ka joogaan. Nin mas-uul ah oo hub inuu isku waardiye rabo horta ma jiro. Duruuf iyo dan ayaa ku kaliftay. Duruufta iyo danta in laga hormariyo meesha in laga saaro, la iskana kaashado, waxaan kaloo la daayay, taasaan kula talinaynaa. Wax dhici karana maaha oo waxaan ogsoonahay asigaa shalay Mirinaaya u degay isagoo madaxweyne soo maray, ya madaxweyne dariiqyo iyo go-aano qaldan qaatay aan qori u qaadanayna, qorayaan ku bedelayna u aaminsanaa. Horta qorayahan la haysto waa laisku ilaalinayaa. Dariiq beri markaad leexatana kii lagugu soo celin lahaa, kii asiga lagu soo celin lahaa.
Waay waay
Marka yacni cidna lagu dhibi maayo, wadana lama taagno, checkpointina lama fadhiyo. Qof walba oo siyaasi oo maanta qor haystana naftiisa amnigiisa ugu ilaalsanaya.
Waay, laakiin hadda magaalada hadda ammaani noqotay.
Haddii taa meesha cabsida meesha ka baxdana, Magaalada ammaan.
Ammaan wey, hadda dhibaata ma jirto.
Ammaan maanta nin xildhibaan ama madaxweyne soo maray ama wasiir ah oo qor la-aan maanta inta magaalada afarteeda koos iska maro, meel iska dega, soo adeegto, gurigiisa iska ballaqan yihiin oo ciid iska u joogi karin, magaaladan weli ma gaarin, mana dhowo, mana jirtaba.
Laakiin haddii arrintu haddaysan gaarsiisnayn, ka waran askarta staafka ah iyo qoryaha yaryar ee askarta ama madaxweyneyaasha lagu waardiinayo xildhibaanadu haddaanay target ku ahayn oo ay tahay hubka guryaha yaalla ee noocyada kala duwan isugu jira ee keedka u dhigteen oo siyaasiyiin
Guri in la galaba, guri in la galaba waa khalad dastuurkeeda.
Hubka yaalaan.
Maya, guriga hubka yaala horta dariiqad usoo maray madaxweynaha dhowr qalad u galay. Horta waa madaxweyne Soomaaliya, shaqadiisa ma wax asaasay, hay'ada ugu xilsaaran, hay'ado ayaa u xilsaaran. Markaa madaxweyne tahay, head of state aad tahay, yacni ummadda dhan ninkii isku hayay dastuurka ilaalinayaa tahay. Horta inaad maalin kasta intaad meel soo isa hadal xasaasi ah oo ummadda kala geyn kara, shakina abuuri kara, inaad dadka ummadda shaki inay qaadaan taa ka ilaalisaa lagaa rabaa. Horta inaad la soo istaagtahay waa khalad aada u weyn. Waa dee ma aqaan odaygu waxa weeyaan waa arrinkaasna dabcan inuu iska daayo waxa weeyaan dee waa u fiicnaan lahayd. Laakiin dadka hadda banaanka jooga inay ogaadaan wuxuu ku fakaraya aad ay u fiican tahay. Marka yacni horta waxaan rabnaa hubkan magaalada yaallo oo yacni dadka ay haystaan, guri marka la galayo xaqa hoyga wax yara dastuurka damaan qaadaa jira. Qof aadan dacwo maxkamad laga soo oogin oo xeer ilaalin aysan soo dacweysan oo maxaan ku rahaa waaran loo soo jarin oo warqad loo geynin, horta gurigiisa hoogiisa lama geli karo. Faldambiyeed hadduu markaas gacanta kula jirinna ma qaban kartid. Waxaad garata soo maha?
Hadduusan kula jirin.
Hadduusan kula jirin. Marka madaxweyne horta hay-adaa waxaas u xilsaaran in qofka la dabagala, la baaro hub sharci darraa, qofkaan ma u baahan hub inuu haystaa, ma u baahnayn, nafteedu hayada horta u xilsaarnaa. Waxay doontaba ha ahaatee, marxalad kastaaba la joogay. Laakiin asiga inuu meel la soo khalday ahayd. Waxaa kuu soo haray 9 saac oo habeennimana waaba mamnuuc, dastuurka si gaar u damaanad qaaday. Hoy dad hurdaa in guri looga dhaco tiraahdaay waa la soo dilaayo, waa la yeelayo, xasaanad kasta lahaw, meel ay ku qoran tahayna waana wax dee burbur iyo dhibaato iyo kala fogaan un kala keeni kara.
Waa Mahadsanta.
Wax socon kara taas ma ahan. Horun usoo maray, asigaan naqaanaa siduu shalay ahaa.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa og tahay dhibaatada hubka dalka yaala oo Soomaaliya ku leeyahay, oo qabaa'iladii ku dagaalamayaan, oo isbaaroon lagu dhigan, oo dad lagu dhacay, dad lagu dilayo. Haddii magaaladii amnigeedii oo sidii ka wanaagsanaaday, ciidamo badan la dhigay, la sugay, cabsi weyn oo amni maanta aanay jirin, in hubkan magaalo laga qabto oo dadka laga qabto, ma waana wax wanaagsan ahayn?
Waa laba arrimood. Horta niyahow, waxaan kuu sheegayaa, hore ugu bilaabay dowladnimo iskeenna iyo maxaan ku rahdaa horena u soconnahay. Waxyaabaha asaasku ah inuu amniga inaan sugnahay ay hormuud ka tahay. In qof mas-uula oo ciidan iyo ilaalo watana duruuf iyo danab ka laftay qofna maysan rabin. Duruuftaas meesha laga saaraahay awood iyo xoogga dhan lasugu geeyo, kadibna qofku wuxuu ku qanci karo inuu ammaan ka yahay wuxuu ka baqayay qofka ha helo.
Waay, hala Waa mahadsantahay.
Markaa kadib ay imaan kartaaye, laakiin sida maanta wadciga yahay, weliba madaxweynihii la doortay naftigiisa hadalladiisa ay u dhacayaan iyo rabitaanadiisa guracan oo haddaan arkayna naftigeeda oo saan rabaan yeelaya, sidaan rabaan doorasho loo gelaya, cid doorasho galaysa waa iska joogaya, si yani asiga ammaan hadda laga ahayn.
Macnaheedu waxaa waaye hubka xataa waxaa isaga ilaalisan waxaa ku jira madaxweynaha.
Berrito ka leexado waa iska jooga u yidhaahdo, kii wuxuu shalay sameyn lagu sameeyaa la rabaa hubka.
Hubka saasaa u kaysateen.
Waxba loo hubka cid kasta oo khatar inagu ah amnigeena iyo qof kastoo is amniga khatar ku ah iyo dowladnimadan dariiq qaldan hadday aado, qofka sharciga uu dhowri waayo naftigeeda wax lagu soo celin waaya. Shalay madaxweynaha aaminsanaa, asiga aaminsanaa shalay.
Waaya, waa mahadsantahay. Hadda waxaa jira dhowr qof oo la magacaabay, baraha bulshada lagu arkay, maaha warar rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxa, oo leeyahay Cumar Finanshaa la weeraraya, Axmed Daaci lagu socdaa, Jacfar oo xildhibaanaha gurigiisa lagu socdaa, hub yaallo. Mararka qaar xitaa madaxweyne Shariif waa la dhahay. Idinka ma haysaan wax warbixin ah oo hadalka madaxweynaha ka duwan oo xog ah oo cabsidaa la muujinay ah oo idin soo gaarta?
Annaga horta sidaba amnigu markaad amni ahaan u fikirayso, horta wax kasta oo khataroo la sheego qofku inuu ku talagalo u qaatahay asalka ah. Hadalkii madaxweynahana dee micno kale u yeelay. Intaa marka laga soo tago, wax xaqiiq ah oo waa lidiin soo socda ah horta annaga ma hayn, oon ahayn wararka uun xantaa ee magaalada yaal. Hadday dhacdana waxaan aaminsanahay masiibo qaran waayo, runtii masiibo qaran waayo.
Ma idin soo gaarta xogtaas idinka?
Yani xogta magaalada dad badan way noo keeneen, magaaladana way taallaa.
Oo la leeyahay?
Oo laleeyahay hubka dhigis wax loogu marsanayo, hubka dhigis oo ashkaas gaar loo socdaa dhici doona. Sheekadaas magaalada way taallaa, way noo timid, laakiin ila sax oo madaxtooye iyo dowlad ka socdaa warkaas aan ka helnay ama nooga yimid ma jiraan. Runtiina dee madaxweynaha iyo xukunkiisana masiibo iyo cumri deg deg iyo fool macnaha kama dheefayaan iyo dalkoo dib u noqdaan inay dee arrinkaasi baahida keentay waxaan ay daboolaan kana shaqeeyaan, ummadoo dhan u kaashadaan una mideeyaan aan kula talinaynaa.
Waa mahadsantahay. Dadka hubka haysta ee siyaasiyiinta ah ee magaaladan jooga, madaxweynuhu baaqaad u dirtay waa la talis, ayaga maxay tahay waxaad u dirayso baaq?
Ayagana waxaan kula talinaa waxaa weeye, horta hub looma baahno. Waxaan kula talinaynaa kuwa ka ganacsadana inay Ilahay u baqaan oo naftigeeda waxaad adiga maanta haysid in dad lagu dhibaateeya waxa weeyaan waa jariimo maalinta aakhare Ilahay kugula xisaabtamayo. Qof kasta horta hubkuu gacanta ku haya, haddii danta ku kaliftay inuu amnigiisa ku ilaalsado, amnigiisa ugu koobnaado, dowladnimaduna maxaan ku leeyahay soo ku dhibin, ilaalada un xeyntaabka si uu degan yahay ku haysto. Taasaan iyagana jira qofkii duruufidan ku kaliftay, dee duruufidan dad ku kaliftay dhammaantood. Taasaan iyagana kula talinaya. Madaxweynahuna waxaan rabnaa dowladnimadan dhismay ku jirtaa, waxa weeyaan maalinba bloketa meel lasoo saarayo. Runtii aadan ugu xumahay madaxweynuhu maalmaha wax laga sheegay iyo habdhaqankiisa iyo kala talsinimada iyo loo joojin maayo iyo kan yeeli maayo iyo wuxuu shalay ku hadla oo shalay banaankaas la joogo. Madaxweynuhu asigana, madaxweynaha waxaan kula talinaya asigana in uu dib isugu laabtaa oo qof xoog ku joogahay waa la waayay, mana dhacayso, taariikh xumiya kugu noqon. Diyaaraa lagu yahay dalkan lagu samata bixiyo, cadow guda iyo dibadda lagala difaaco, laakiin adiga diyaar u noqo dadka inaad oday Soomaaliyeed noqoto, qof walba meeshiisa ugu tagto. Qofkii la kari waayo oo dana kale inuu ka shaqeynaya caddahayna, danaha uu ka shaqeynaya ummadda usoo bandhigto, xaqa lagugu leeyahay.
Waa mahadsan. Su-aasha ugu dambeyso, adigu waa inaad xildhibaan tahay ka sukow, waxaad ka mid tahay xubnaha sare ee xisbiga Himilo Qaran. Dadka doorashada si kasta waa ku saameynaysaa, marna xildhibaan ahaan ku saameynaysaa, marna xisbi ahaan idin saameynaysaa. Magaca xisbiyada marka laga eego, hadda xisbi mucaarad ahoo weyn oo tala ku dhisan oo midaysan ama xubno mucaarad ahoo aragti mida lamaanta ma jirto.
Waa sax.
Maxaa ku dhaca mucaaradka? Waa kala taadsan yihiin, xooggii mucaaradka hore ay lahaa maanta ma jirto.
Su-aal aada u fiican waaye. Horta mucaaradka kii hore lasoo qaataa, kii hore xisbiyaa dhisnaa, urur siyaasadeeda dhisnaa. Markii dowladdii 2017 madaxweyne Maxamed Farmaajo la doortay, aniga baarlamaankan ku jiray, Waxaa weeyaan guddigii doorashooyinka shaqaynayay xafiisay lahaayeen, shaqo dardar lahay wadeen. Waxaa la furay muddo mucayan ah oo xisbi urur siyaasadeed isdiiwaan geliyaan, kadibna feeskii labaad ama wejigii labaad loo gudbi doono qiimeyn yaa usoo gudbaya tartanka xisbi qaran usoo gudbaya loo gudbo iyo xildhibaanadii markaa joogay oo laga saxiixay. Xildhibaankii aan urur siyaasadeed ku biirin oon qeyb ka noqon wuxuu luminayaa xubinnimadii xildhibaannimada. Marka safar iyo hayaan waxaa la galay ee dalka axsaab u aada la galay. Tii marka waxay kaliftay ururo siyaasadeed badan oo xisbiye u tartamaya inay dhismaan, xafiisana yeeshaan, hoggaanna yeeshaan. Marka dee dowladdii markaa dhaqdhaqaaqeeda la dareemay oo dowlad goboleedyadii iyo maquunin inay ku wada la dareemay, urur siyaasadeed isu tegay. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdaa midowga ama madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran la sameeyey oo xisbiye siyaasadeeda jiro dhan isu yimid. Halkaasaa marka guddoon la samaystay iyo maamul u gaara iyo astaan iyo calan. Meeshaasaa marka aragtida midaysay. Hadda marka laba arrimaa dhacday. Mid waxa weeyaan 17-kii Sebtembar markii doorashada ban loo soo noqdo, xisbiyadii doorasho magalaya la yiri, hakadaa la galay. Madaxweynaha hadda joogaa yimid, waqtigeeda ka dhamaadu yiri xisbigii isha guddigii doorashooyinka waa kala diray. Waxa weeyaan dib u eegisa lagu sameynaya sharciga doorashooyinka, kii xisbiyadu yiri wixii dhan waa laalay. Dastuurkiya naftigiisa crisis la geliyay oo waxaan loo dhamayn afar cutub oo doorasho lagu galay, wax dan la leeyahay la bedelay, wixii dhan boqorta la isu geliyay. Dhanka kale dagaal runtii mudnaa in la galo ayaa qorshe la-aan ha la galay. Dalkii oo dhan waxa weeyaan waxaa la sir bar odayga dagaal ku jiraayo, wix lagu saaciidi karaa lagu saaciiday. Halkaas horta la wada galay dhammaan. Hadda la joogaa marka odayna dagaalka in u socon loo jeedo arrimihii kale doorashooyinka iyo maxaan ku rahdaay un adiga ay wax badan oo khalaad waaweyn soo baxeen. Haddaa la joogaa. Annaga xisbi jiraan nahay, urur siyaasadeed jiraan nahay, waa dhisan nahay, aragtiyaan ka leenahay wax kastoo oo marka maanta miiska saaranna dee aragtiyaan kasoo saarnaa kana nidhaahnaa wixii.